Waxyaalaha aadka oleha waxay tahay, Nairobi waxaan ku arkay nin ku leh $10 milyan, $10 million, nin kulaan arkay xoog oga qaatay iyo xeelad, lugaha lasugu dhuftay. Walaala, waxaygiisii kuma hay, waxaygiisii orod dacwow. Waxaan arkay nin qurbaha joogay lacag $1 milyan ku dhawaad inta laga qaaday.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago sheekadan walaalkeen hadda walaalkeen Iidle uu nala wadaagay oo horta dhammaystiran. Marka hore waxaan kaa codsanayaa horta muuqaalka inaad like-ta naga xasdin. Waxaan xoolo gaal waaye. Like-ta dhac noo sii, muuqaalka meel dheer noo gaarsiinaysaa like-ta hadaad noogu dadaasho. Subscribe-na noo saar oo nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Waa hagaag. Walaalkeen Iidle horta wuxuu kamid yahay dhalinyarada xamaalatada ah ee ku nool, muxuu ahay, dalka Kenya, weliba caasimadiisa Nairobi. Iidle mar walba wuxuu soo gudbiyaa xaqiiqda dhabta ah ee magaalada Nairobi horta ka jirto, weliba khaasatan xaafadda Islii iyo weliba nawaaxigeedaw. Iidle maxaa wax laga weydiiyey oo weliba su-aal dhalinyar ay weydiiyeen: "Iidlow, adiga iyo Nairobi xaggee kala joogtaan? Iidlow, qaaradda madow miyay kugu xumaatay? Iidlow, adiga", yacni su-aalooyin ku saabsan magaalada Nairobi. Haddaba marka Iidle wuxuu ka waramayaa xaaladda dhabta ah ee magaalada Nairobi ka jirto. Sidoo kale wuxuu Iidle kugu darayaa talooyin aada u wanaagsan ee magaalada Nairobi intaada imaanin ka hor lagaaga baahan yahay inaad tadarucdo, weliba aada raacdo. Bal Iidle talooyinka uu soo jeediyey, marka hore waxaa ka horeeya dhacdooyinka la yaabka leh, fajaca leh ee weliba dadyooga ku dhaqan ee, muxuu ahaaye, magaalada Nairobi iyo dulmiga dhexdooda ay isku hayaan. Bal Iidle waxyar aan ka dhageysano muuqaalkiisa. Aad buuna u dheeraya, waan idinka raaligelinaya.
Waxyaalaha aadka oleha waxay tahay, Nairobi waxaan ku arkay nin ku leh $10 milyan, $10 million, nin kulaan arkay xoog oga qaatay iyo xeelad, lugaha lasugu dhuftay. Walaala, waxaygiisii kuma hay, waxaygiisii orod dacwow. Waxaan arkay nin qurbaha joogay lacag $1 milyan ku dhawaad inta laga qaaday, meesha Nairobi business loo geliyey. Ninkii markuu yimaadana la dhahay, "Ninkan maba garanaynaba." Waxaa la ii tusay nin intuu qurbaha ka yimid lacag niman halkan joogaa share ku darsaday, markuu imaadana xabsi la dhigay oo hal sana xabsi ku jiray oo qurbaha ka imaaday. Badan baan arkay Nairobi. Dadka aan iska ilaaliyo waxaa ka mid ah qof khamiis xiran, garweyn, cimaamad sunno qofka ka muuqato. Qofka dilaalka waa ka cararaya. Assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu dad badan gaari doono. Muuqaalkan waxa uu daba socdaa sawir aan galabta soo dhigay oo aan kusoo dul qoray "Ii sheega sida ugu fudud ee Canada lagu tegi karo." Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax badan oo xaqiiqo ah oo ka jirto halkan aan joogo idin kugu sheego, si aad xaqiiqadaas u xaqiiqsataan. Wejigayga wax alla wixii filter iyo wixii dhan waa ka xiray. Anigoo pure ah ayaa idinla hadlayo, Iidle Cumar ah. Nimayahow, yes, horta su-aasha waan ka jawaabo. Qaaradda madow waa iga hor imaatay. Videogana wax sympathy la yidhaahdo ama beerjilacsi kuma raadina, laakiin xaqiiqooyin baan rabaa inaan idin sheego. Nimayahow, shaqada aan anigu qabto ee dilaalnimada ah, shaqada anigu qabto ma aha shaqo uu qabani karo qof Ilaahay ka baqaayo, qof xaaraan ka cararayo iyo qof run sheegayo. Si guud magaalada Nairobi aynu ku noolnahay, dadka ku ganacsado iyo macaamilaadda dadka dhex marto, laga soo bilaabo kuwa wadooyinka cuntada la fadhiyo iyo maryaha kuwa la fadhiyo iyo kuwa maaragtay konteynerada usoo dego, intuba wax si xalaal ah ku shaqaysanayo 30% kama badna. Waxaa kaloo jirtaa magaalada Nairobi, shaqada aniga aan hayo, dilaalnimada iyo ganacsiga ka dhex jiraba, waa un saddex arrimood midkood inaad noqotid ama afar midkood inaad noqotid weeye. In dadka aad la walaaqatid oo waxay ayagu samaynayaan aad la samaysid, number one. Number two, inaad ka aamustid oo aad dhegaha ka xiratid oo aad waxba arkin, waxbana maqlin. Number four, inaad waddankaba isaga tagtidba ood ka tahriibtid. Number three, inaad isaga tagtid ood ka tahriibtid. Iyo number four, In dadkaas iyo adiga aad qoorta isu gashaan, ama aakhirkaa lagu dhibaatayo ama lagu dilo. Nairobi shaqada aan anu haayo dilaalnimada, 99% waxaan isku dayaa waxaan soo gudbinayo inaan inta Ilaahay ugu ogyahay xaqiiqada aan ka sheego, ceebna iga imaanin. Laakiin waxaan arkay marar badan qof ayaa ku wacaayo, naqshad ayuu ku soo bandhigaa iyo proposal. Wuxuu ku leeyahay guriga ceenkan aan u dhisaya, ceenkan aan u dhisaya, ceenkan aan u dhisaya. Lawyer iyo adduun buu wataa, wixii wuu kugu qancinayaa. Dadki baad usoo bandhigaysaa. Markaad soo bandhigto oo walaal aad ka iibiso gurigii, waxaa laga yaaba inaan la dumininba gurigii, asagoo aan la qodin aad gaday, ama isagoo la qodayo waxaa laga yaaba inaan bixitaa dhagax lagu shubin. Ma ahe guriga marka la dhiso cabirkii la sheegaya iyo naqshadii iyo waxa hadhow soo baxayo wax islahaanayaan iyo wax isu eg iyo wax isu dhow midna maaha. Qofkan walaalka shalay meeshan adaa u gaday, ilmuu rabaa inuu ku korsado, maxaa samaynay? Qof baa waxaa weeyaan wuxuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waxaan anaa iskale, ceenkaa ceenkaa weeye. Qof baa dukaan u gadaysaa barfuuno ah ama cosmetic. Dukaankii hadhow qofka markuu lacagta kala wareego daaqadu ka baxaya. Markii dukaankii qofku u yimaado, bokisyada meesha saaran oo dhan waa wada empty weeye. Maxaa samayna adiga? Sidaa darteeda waxaa ku qasban tahay marka ama inaad la walaaqatid ama inaad banaanka ka martid oo aad ka aamustid. Anigu waxaan sheegaya runtaan ka sheegaa, laakiin runtaasi maxaan ka faa'iiday? Waxba kama faa'idin. Waayo eeg, waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood inaan waxba laiga gadanin. Sababta waxaa weeye wixii anaa runta ka sheegayo. Waxaan leeyahay gurigan waa yaryahay, qolka gurigan waa ceynkaa ceynka, qol baa hawo lahayn, qol baa iftiin lahayn, biyo male, qaanado way yaryihiin, qaanado male. Guriga lagaama gadanayo. Laakiin haddaan dadkii qurbaha jiraan aan yidhaahdo gurigan kaali maasha arag, sidan waa sidan, qofka lacag buu soo dirsan. Qaara waxay ku dhahay niyow Iidlow, guriga adikaad ada degi lahayd ma yahay? Aniga Iidle ah, guriga markaan tago Ilaahay baa igu ogey, ma jeclaanayo guriga inaan ana dego, noloshaydan ku qaato ima qancinayo. Qofkii walaal marka see u qancinay? Ilaa xadiiska Rasuulka sal slam wuxuu ahay, waxaa midkiina iimaan dhab lagama helin ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay ula jeclaa maxay walaalkiis muslimka ah. Waxaan arkay waxyaalo fara badan oo meeshan magaalada Nairobi damiirkayga uu diidayo, kamana aamusi kari. Haddaan ka hadlana marar badan baan dhibaato igala soo kulantay. Waxyaalo badan waxaa jira magaalada Nairobi ugu qabsaday, laakiin aan weliga idinla wadaagin. Meeshii la rabay qofkan sunnada ee ka muuqatay iyo garkan inaad u cararto oo aad asaga aaminto, waxaa weeyaan asagaa iska ilaalinaysaa. Manaa waxyaalaha niyadjabka igu rida waxaa ka mid ah qofku dhahaayo lagu leeyahay hebel sheekh hebel hebel lagu leeyahay, markaad la macaamishana asaga yahay qofka dadka ugu xun. Ama waxay i tusta rajabeel. Marar badanaa damca inaan ka hadla arrimahaas, laakiin waxaan sirniyo Iidlow waa wax islaamka iyo ma dadka muslimiinta sumcad xumo iyo dhaawac u keenayo, arrintaas ka wareego. Waxaad arkaysaa qofaad shaqo u qabatay, howl u qabatay, 2 maalmood, 3 maalmood aad howl u qabanaysay, hawshii markay dhammaatay kugu dhahayo aniga isma naqaanaba, maxaad igu leedahay? Sharci oo dilaalka uu kuu qoro warqad maa kuu qoran? Maye, orda soo dacwey. Maxaan samaynay? Nin aad garanayo tolkaaga oo ehelkaaga intaad shaqo u qabatay, markaad shaqada ay dhammaataba oo aad wixii isii markaad ku dhahdo, wuxuu ku leeyahay dhulkaad waay, cirkaad waayin, iftiinkan kaa qarini. Alaa xaal, shaqada Nairobi taalo dilaalnimada, dhalinyarada oo way jiraan dhalinyaro daacada oo Ilaahay ka baqaayo oo xalaal raadis ah, laakiin sidaydoo kale u dhiban yihiin walaalayaalo. Marka alcumuuma markaan isku soo koobo, waxaa weeye aniga Iidle ahaan waxaan arkay shaqadan aan qabanayo tii aniga liigu talagalay ma aha. Shaqadan waxay u baahan tahay qof beenaale ah, qof qaacin ah, qof tuug ah, qof maarata dadka farta miidda malab u daro u maciyo. Uma baahna qof. Anigu dadka qofka isoo waco waan la taliyaa: niyo meeqa qol arta? Afar qol iyo fadhi. Waxaan leeyahay afar qol iyo fadhi meeshaas jaamka hadda way isku badatay, laba qol iyo fadhi gado. Ma wuxuu leeyahay bes niyo waa mahadsantahay, afar qolaan rabay waan iska dhaafi kuleyba. Calaa xaal guys, hadda marka aniga nimayow haddaan helo chance Canada ah ama USA ah, labadaas, ama Australia, saddexda haddaan helo, waxaa weeyaan meesha waa ka qalab qaadana.
Marka ii sheega fursadda ugu sahlan see lagu bixi karaa. Waagii hore qof dumar baa lala hadli jiray, waxaa la dhihi jiray, "Walaalay, iqaad lacag intaa iga qaado." Arrinta markan way adkaatay, bal ii sheega. Xaqiiqatan shaqadan aan qabto ee dilaalnimada ah waxay u muuqataa mid soo afjarmayso. Maxaa yeele walaalayaalow, dadkan wax gadaayo iyo kuwa iska gadaayaanba intaba waa wada dhiiqa socota wey. Marka inaad la dhiiqaysato waxan iyo inaad banaanka ka marto, anigana wixii waxaa la yidhaha waraabo baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi waa haddaan aamusi lahaa ey sarar wataan arki. Anigu wixii damiirkayga imasina waxyaalahan qaar inaan ka aamuso. Qofkii shaqadii uu ii dirsaday anaaba shaqadii wuxuu u arkaya inaan ooga ciyaarayo ama ka halaynaya suuqii. Sidaa darteeda xaqiiqada jirta waxay tahay Nairobi waxa ka jiro ama waa inaad la walaaqato ama waa inaad isaga aamusto ama waa inaad waddanka tagto. Ani marka waxaa ii fudud badee inaan iska tago. Sidaas darteed waddada ugu sahlan oo looga bixi karo iisoo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.